Ee Habar Jecliyo Garxajis ama Habar Yoonis suu isaga hor keeno halkaa barnaamij ka bilaabay. Soo dhowaada walaalayaal oo xaqiiqada iga fogeeya. Annagu hadday mur ka qadhaadhahay wixii ummadda nala joogtaa war noo keento, ummad badani noo keento, aanu aragno warkaasi markaannu shiilno inuu 80% run yahay, waa lagama maarmaan inaannu kuu soo fadhiisanno, kuu soo gudbinnaa. Sababtoo ah dadka yaga wixii dhibaato ee lala rabee carqaladee nin kursi inuu dee cid ku sii haysa raadinayaa uu la rabo ama dulmiya, inaannu kuula soo fadhiisannaa waa muhiim walaalayaal. Waar iga sheergareeya, dhibaato kaleo aan idiin sidaa ma jirto. Waxaan ka shaqaynayaa keliya sidaan nabad ugu waari lahaydeen. Waxaan ka shaqaynayaa keliya sidaan daalinkaa uga hortegi lahaa. Waxaan ka shaqaynayaa keliya daalinkaa iyo dadkuu raashinka siiyo si aan uga badbaadin lahaa ummaddayadaa uu doonayo inuu isku gubo. Meeshii Burco wuxuu u soo dirsaday dad u shida dab labada beelood ee majoritigaa la yskaga horkeenayo. Amradhi kada kada ab. Soo dhowaadoo iga sheergaray, warda iga sheergaray aadan gacli. Aan ku soo dhowaado meeshii Burco la odhan jiray. Habeenadaba dadka guryaha lagala baxayaa, dadka lala baxayaana beel bay u badan yihiin. Hadal lagama dhuunto eh, waxay u badan yihiin beeshaa Garxajis ama Habaryoonis. Waayay, waxaa kale oo Burco jooga iyo Hargeysaba inamadii buurta Gacan Libaax ka soo degay oo hubkoodii iyo saanadoodiiba sita, oo inay xishoodaan mooye cidna aan ka baqayn, Ilaah waa og yahay. Waa yahay, haddaba Habar Jecliyo beesha sidee laysugu dirayaa ama dab looga rabaa? Horta odayga meesha inoo joogaa 80% waa inuu dab helaa. Dhulbahantiyo Habar Jeclo dhexdooda ha ka helo. Haddii laga waayo, Habar Jecliyo Habar Yoonis dhexdooda ha laga helo. Haddii laga waayo, Ciise iyo Samaroon dhexdooda ha laga helo. Haddii laga waayo, dalka dhinac kale howlo ordo. Waa inuu la ordaa, waa inuu gucle ku jiraa, waayo 6 sanuu fadhiyo, qaawanaan iyo cagacaddaan bay kaga dhammaadeen. Waa yahay, muxuu yahay warkaan idiin sidaa? Soo dhowaada, Allahayo waanan caqliga waayin. Saddexdiinaa boqol isdhaafiya walaalayaal. Waa yahay, meeshii Burco dab buu ka rabaa. Qof kastoo Burco hadda iga daawanayaa hawshan wuu dareensan yahay. Waa yahay, waxaa jira niman laynoogu sheegay sirdoonka leexsan oo sidaan warka ku haya hal xaafada. War hadday beentay tahay soo qora, dadka Burco joogow, ha iga xishoonnina, igu beeniya hadday beentay tahay. Waa sirdoonka leexsan baa la yidhi. Waa dadaan xishoonaynin, dunida weji u oolin, cidnaba jeclayn. Lagu yidhi qaranku raashin buu idin siiyaa, sacabaduu wax idiin saaraa, oday kastaannu idiin dirno noo soo laalaadiya. Oo iyagu aana heliyo nolol dambe iyo waxbaa laysu yahay iyo waa la noolaan doonaa iyo dadku waa dadkii iyo waxaanaanu jeedin ee aad mooddo caydh xukun heshay oo la yaab leh. Waayahay, meesha Burco la yidhaahdo waxa warta ninbaa wuxuu uruursay nin laygu yidhi iminka sirdoonku haystaa si wacan uma aqaane, ayaa wuxuu oo laygu yidhi waa Habar Jeclo, ayaa wuxuu Burco geeyey 60 inan oo la yidhi waa sirdoonka leexsan. 60 inan oo la yidhi waa sirdoonka leexsan. 60kii inan 45 waa Habar Jeclo, sidaan warka ku hayo. 45 waa Habar Jeclo, sirdoonna maaha, waa dad dagaaldoona oo qayaxan. 45 waa Habar Jeclo, meeshuna waa Burco. Waa yahay, 45 waa Habar Jeclo, may 55 waa Habar Jeclo. Shanta soo hadhay laba waa laba nin oo Garxaaji soo Habar Yoonisa, labana waa laba nin oo Arab ah, ninna waa nin Ciise Muuse ah. Waa 60-ka. Waa yahay, 55-ka Habar Jecla maxay ka shaqaynayaan? Waxay guri ka kiraysteen masaajidka uu degan yahay ninka la yidhaahdo Gaboose uu dhisay. Waa laga saaray, saan warka ku hayo, naga baxaa la yidhi. Haddana Afgooyay guri ka kiraysteen, hadda waa lagu daba jiraa. Annagu muhiimaddu waxa weeye guryahay kiraysanayaan hadday galbeed noqdaan. Horta suuqbari.
Reerka la yidhaahdo Axmed Faarax Nuux baa nooga mas-uula. War Axmed Faarax Nuuxow, waa ogtihiinoo saan mucaaradka u ahay baa mucaarad u tihiinoo Waddani baa u badan tihiin. Kolley dee inaa u badan tihiin war uma hayo, laakiin Waddani baa guddoomiye ka haysataan. Xaq baa u leedihin inaad ciddiyaa ku dagaalantaan. Haddii suuqbari nimankaa la keeno, waa inaad soo eridaan, baabuurna soo saartaan, ugu daadataan gurigay ku jireen. Qodob kale, gurigii labaad Afgooyay ka kiraysteen, waa laga saaray. Gurina waxay ka kiraysteen halka Gaboose masaajidka ka dhisay ee suuq galbeedka, kaana waa laga saaray saan warka ku hayo. 60 kaa'inan maxay ka shaqeeyaan? Laba waa Habar Yooniso, waa Garxajis, 55-na waa Habar Jeclo. Sow ma aragtid 60-ka Burco la keenay ee la yidhi 55 baa Habar Jeclo ah? Waa inay Habar Yoonis iyo beeshaa Garxajis edabdarro kula kacaan oo marba xaafadooda guri ka kiraystaan. Cabdimaalig hadda yagaa qaatay, way dileen, say doonaan bay ka yeeleen, wax gaara kumay lahayn. Waa kibir, waa qalad, waa ka badbadin. Waar iga sheergareeya dee, maxaa eeganaysaa? Waa yahay, qof kastoo reer Burco iminka Burco jooga arrintaa waa dareensan tahay. Waa yahay, waa laydiin sirdoonaynayaa, waa laydiin gebgeblaynayaa, waa qabaa'il, waa xaafad baa iminka meesha maraysaa. Ciyaal yaryaroo magacii Habar Jeclo laleeyahay waa Habar Jeclo, oo tuurta ku sita magacii Habar Jeclo, oo odaygu raashin siiyo, ayaa doonaya inay beeshii galbeedka Burco ama Garxajis ay ku dhuftaan bariga Burco. Xalay laba oday bay la baxeen oo beesha Habar Yoonisa, habeen hore rag bay la baxeen. Waxaanu idiin sheegaynaa beeshaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ama Garxajis iyo Habar Jecle, waxaanu sheegayaa ee Burco jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan deg deg isaga qaban oo Burco hadda ka soo eriyin, wallaahi idinkay isku kiingubayaan oo Alla igu ogyahay oo laydinka helayaa muddo kordhintii dhiiggiinna ayaa laga helayaa. Ama isku daawada ama ha daawanina. Waxaan idiin sheegayaa, saddexdii habeen ama afartii habeene u dambaysay guri kasta odayaal baa lagala baxay, waxba laguma laha. Waa kibir cad. Waa yahay, waxaana laga shaqaynayaa falalkii laysugu dhufan lahaa Garxajiska Burco yaalla iyo Habar Jeclada Burco taallaha. Bartaana aynu dabka baadhna baa layidhi. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, nimankaa sirdoonka sheeganaya leexsan, waxaa laygu yidhi waxaa hogaaminaya mid yaroo odaygu dhalay. Odayga waa Muuse Daacuune, mid yaruu dhalay ayaa wata baa laygu yidhi. Haddana sirdoonka ninkaa haysto Habar Jeclaa dee bal wuxuu qabanayaa, dadku waa magacuyaal miidhan, waa dad wada magacuyaala oo aan waxba ka shaqaynaynin oo lagu dul qabsaday. Waayahay, waa aragtaanoo dadkii maxkamado milatary wax lagu sheegay baa la yidhi waa lagu xukumayaa macal shacabkii. Soo ma aragtaan in kibirkii sii badbadanayo cirka u sii socdo? Soo waxaa u eeganaysaanba nacasnimo maaha. Haddaba waxaan war iga sheergareeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dadka Hargeysa jooga ama maxkamad milatary ha saaro ama midba halkii ha saaro, isagu magacyaduna ula baxay, laakiin dadka Burco iyo beri yaalla waxaanuu sheegaynaa iyo wixii ka shisheeye yaalla, adeer, wixii dhibaato ahe ninkaas idinku wada noo soo gudbiya oo waxaanu idinku amarno fadhiga ka kaca. Annagu wanaaggiinaanu jecellahay inaad nabad ahaataani, ama Dhulbaanti iyo Habar Jeclo noqda, ama Garxajis iyo Habar Jeclo noqda, ama Arab iyo Habar Jeclo noqda. Annagu waanu ka hortegaynaa dhibaato kastoo odaygaas cid kastuu raashin soo siiyo oo uu ku adeeganayo gacanta waxu soo saaro. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaa la yidhi sirdoonka leexsan, 45 Habar Jecluu ka, 55 Habar Jecluu ka qortay inanka yare odaygu dhale Muuse Daacun dhala. Waxaa loo badiyey tirada Habar Jeclada in la yidhaahdo Habar Jeclaa idin xidhxidhaysa, Habar Yoonisow ama Garxajisow ayaa loo badiyey, laakiin iskama garanayaan kuwani. Iminka Cabdimaalik xadhiggiisii berri bay guddida nabadgelyadu isaga imanaysaa Burco. Rag baa dhaar ku maro yidhi, war wallaahi baanu toddobaad naga xidhnaanan hadduu haruu xidhnaan jiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, arrintaa la socda oo isha ku haya oo Burcay joogaan oo waxay karinayaan si ay isu dili lahaydeen. Waar ku xisaabtama oo odaygiina Kaahine dhakaa ka shaqaynaya ama Maxamed Kaahin ayaa ka shaqaynaya oo ku lug leh oo dadka meesha joogaba waxa haysta inanka yare Muuse Daacun dhalay.
Ina yaroo Muuse Daacuun dhalay ayaa dadkiiba haysta. Waxaa dad idiin muuqda wasiirada iyo meelhebliyo taliya laydinku sheegaya waa dad baranooya oo saa isaga taagtaagan oo caaga. Jubbo wallaahi qof soo celin karaa meeshaba ma joogo baa lagu leeyahay. Jubbo qof soo celin karaa arladaba ma joogo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Burco waxaan ogaa iyadoo aan lagu safaadin, waxaan ogaa iyadoo aan lagu safaadin. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa 80% siduu isugu dhufan lahaa beeshaa Garxajisa Burco taalliya beeshaa Habar Jeclo. Waaye tii horena wuxuu ka shaqaynaya inuu Dhulbahantiyo Habar Jeclo mar kale isku dhammeeyo, ciidan ahaan uu isticmaalo, isaguna muddo kordhin bartaa ka helo, Garxajisna dagaal socdo loo sheego. Haddaba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, iska soo eriya. Inanka yar odagu dhalay baa wata. Waa laydiin sirdoonaynayaa, waa laydiin gebgeblaynayaa, waa laydiin gaabaagurdaynayaa. Wallaahi baan sharci shaqaynayn, wallaahi gacan, wallaahi bilaahi tullaahi, edabdarraa shaqaynaysa, edabdarro ayaa shaqaynaysa. Xalay laba oday oo Ilaahay u siciidaa guri lagala baxa. Habeen hore laba oday baa lagala baxa, Cabdimaalig iyo nin kalaa maalisku dheydkaa la xidha. Wax alla wax lagu xidhay war looma hayo. Wuxuba waa kibir iyo awood sheegasho. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, waa nacasnimi. Fadhiga ka kaca. Xaggana dhulkiinni iyo baddiinnii buu rabaa inuu xaraasho haddii saxeexa Xasan u hirgalo. Ninkani meel alle meeluu u socdaa balaayo waa ti laga qaadaa, adaa lagu yidhaahdaa qanaayadda. Muddo kordhin inuu helaa ka go'an, inuu kugu dagaal galaa ka go'an, inuu Habar Jecliyo Garxaashi isku dhubtaa ka go'an, inuu dhinaca shishe Habar Jeclo Dhulbahante kaga dhubtaa ka go'an, inuu dhammaanteed dhammeeyaa ka go'an. War waa caynka warka madaxtooyada iga soo gaadhaya ee kale. Waa ogeydeen oo 25-kii Ogos dalka kala barh buu ka soo orda. Waa yahay, waxa madaxtooyada iga soo gaadhaya Hargeysa oo la iiga soo sheegaya inuu yidhi hubka laga yimi Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Yoonis baa ka yimi, adigu Garxajis ee hubkii beeshan kale gacanta ku haysay maaha, isagoo beesha Habara wala sharafta mudan inoo sheegaya. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo ka jarayo hubkaa ay ka yimaadeen. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo ka jaraayo hubkaa ay ka yimaadeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, wuxuu yidhi hubka lagaga yimi Gooja Caddi Habar Jeclaa ka timi buu yidhi, waanaan ka jaraya. Hadda isaga iyo Nuux waxay u diyaarsan yihiin Habar Jeclo dhammaan baabuurtan ay isku qortay iyo waxaanay diyaarsanayso in calaamadii qaranka lagu qorto, qaranka lagu qorto, dabeedna ciidankooda saaran la yidhahdo waa la qaramaynayaa. Kadib ciidankii meesha joogay 90% Habar Jeclo noqdo, cidda lagu dagaalgelayaa Habar Jeclo noqoto.